Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa xalay ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay u samaysay jaaliyadda Somaliland, laguna qabtay hodheelka Radisson ee magaalada Tanjida. Gudoomiyaha oo munaasabadaasi ka hadlay waxa ugu horreyntii ka warbixiyey qorshaha iyo barnaamijyada dowladda cusub ee Somaliland ugu talagashay horumarinta iyo xaqiijinta himilooyinka ummadda Somaliland. Waxauna si cad u qeexay in jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga hormuud ay u noqdaan siyaasadda dowladda Somaliland ee ku wajahan horumarinta dhaqaalaha, tacliinta iyo weliba caafimaadka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu intaasi raaciyay in dowladda oo 7 bilood jirsatay ay ku guulaysatay dejinta miisaaniyadda inteeda badan oo ay ku salaysay baahida iyo ka tarjumidda danta iyo maslaxadda guud ee ummadda Somaliland, iyadoo si gaara u xusay go-aankani uu xisbiga Kulmiye ku galay doorashadii ugu dambeysay oo haatan si dhaba u muuqato dadaalka dowladda ugu jirto fulinta ballantii u qaaday ummadda Somaliland. Sidoo kale, isagoo ka hadlaya xiriirka ay la leeyihiin asxaabta kale ee Somaliland, Mister Biixi waxa uu sheegay in xisbigiisu iyo asxaabta kale ee ka dhexaysa wada shaqayn aad u wanaagsan oo hadafkeedu yahay danaha iyo xoojinta midnimada Somaliland.
Caawa waxay farxad weyna oo taariikh ah inaan xafladda kala qayb galo jaaliyadda reer Jidda oo ka wakiila jaaliyaddii Sacuudi Carabiya oo dhan, waayo jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya waxay leedahay taariikh dheer oo dahaba ayay ku leedahay ummadda Soomaaliya dhexdeeda, gaar ahaan Somaliland. Marka laga yimaado dalkii aanu dibi xoreynay, dibudhiskiisiina idinkuma dhexda u xidhay dadkii intii uu caydh ahaa, intii uu joogay Daroor iyo Dulcad, ciddii lagu soo fakanayey jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya waxaa soo raacay takhaliijka oo halkii Cadmeed buuxisay, kaalinta Cadmeedda ka taageeraysa, waayo markaa cid kaloo waxay soo loo cararaa ma jirin. Dibudhiskiina dalka maanta waxaa camray qaybta weyn baa ku leedihi. Markaanu eegno doorashada u dambeysay oo ka mid ah waxaa adduunku inagu qadaray doorashooyinka Soomaaliya inagoo taagtaa leh quruxdeeda iyo wanaaggeeda Kulmiye qurun mu lahayn. Waxaa keenay labada xisbiye kale, gaar ahaan xisbigii Udub ee talada hayay, sidii wanaagsanayd oo u aqbalay natiijada. Haddii aanu keenin Soomaaliya may jirteen. Waana ku mahadsan. Waa waxyaalaha mucjisooyinka ah Somaliland Ilaahay ku manaystay, mar walba ninka jooga in la yidhaahdo bedel oo uu xilka tiriyo oo ilaa iyo 20-ka sana xun baa soo dhisayay. Waxaa ka mid ah go'aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo Yurub ee odhanayay si gaara ayaanu gooni ah ayaanu ula dhaqmaynaa Somaliland. Waa tallaabo hore. Waxaa ku xigtay wasiirka Ingiriiska ee yimid dalka oo si cad u sheegay waxa uu ku taageeri doono Somaliland toos oo aynaan hore ula kulmin.
Ugu dambeyntii, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu u mahadceliyey jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya sidii ay si diiran ugu soo dhoweeyeen, waxauna kula dardaarmay inay mar waliba howlahoodu ku saleeyaan iskaashi weliba u adeegidda danaha ummadda Somaliland. Cabdiqaadir Cali Maxamed Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.